Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computerka, gaar ahaan graphic designka ee Samawade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa tool la magac baxay eraser tool. Waa kan toolkan waaye. Halkan asagii waxaa kusoo dooran kartaa Shift plus E, or asagaada inta dul tagtid qaybta toolska, right click dhahdid, eraser tool kasoo dooran kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba xaba kale oo scissor tool iyo knife tool. Labadooda midkanna waa maqas, midkanna waa hadda mindidii, iyo midkan kaloo brushka ah. Eraser sidiisaba waa tirtire, wax aad hore u samaysay uu ku tirtiri doonaa. Shapekan hadda soo dooro, sidaan hadda ujeedidaan u samayn rabnaa. Colorka xitaa ka bedel. Marka haddii aan rabo inaan oo aan kala gooyo shapekan anigoo aanan isticmaalaynin shape builder iyo pathfinder labadaba, midkaanaan ku kala jari karaa. Fiiri, kala jaristan waa ka sidaana ugu soo jiidaa. Waxaan isticmaalayaa eraser. Hadda fiiri, automatic waan kala qaadi karaa, labadeedii shape way kala jaran yihiin. Haddii aan rabo in si isla eg aan u jaro, eraser toolkaygii la iisoo qabo, kadib inta kusoo dooro, shift aan la hayaa. Saa ujeedid, equal size oo hadda iigu weyneeyey oo equal size uu iigu jaray. Marka hore sidaan waaye, meel banaan click ku sii, kadib hadda waa kala qaadi kartaa. Saa ujeedid, automatic meelna kama qaloocno oo shift aan la hayay intaan jarayay. Marka eraser tool waxbaa lagu jaraa, mana aan pathfinder qaabka uu u shaqeeyo wax uma jaro, iyo shape builderka si ka duwan wax u jaraa. Jaristii caadiga ahayd waa midan. Hadda midkan tirtira uu ahaa. Okay, haddaan fiirino maqasta maxay qabataa iyadu? Maqasta iyadu drag ma aha. Saa ujeedid, "Please use the scissor tool and", saa ujeedid, waxay ku leedahay anchor points ay ku shaqaysaa iyada. Okay, anchor points maxaa lahaa? Pointyadana anchor point lahaa. Pathfinderkan aan ku dul soconaynaa, meeshaas hadda tagnay, click ku sii, automatic hadda shift soo qaado oo haddana inta click ku sii, bes. Hadda waxaaga way kala go-an yihiin. Waa kinaa, fiiri, way kala go-an yihiin. Asaga anchor points le u samaynaysaa, laba meelaa anchor points kaga samaynaysaa, bes. Sidaasuu hadda eraser toolka ayuu ku shaqeeyaa. Ama inta tag, fiiri pointskan iyo inta triangle. Eraser tool inaa ila fahmo sidaan umalayna qaabka uu u shaqeeyo. Midkan oo scissorka, maqasta, asaga waa un click click le waay. Intaan taawanaa, inta haddaan taawanaa, meel allaale meeshaan anchor pointigay click ku siiyo, wuu jari doonaa. Waa kaa. Marka asaga waa un points, anchor points uu sameeyaa. Midkan kale oo u dambeeya muxuu yahay isaga? Mindida. Mindida sida caadiga hor sideeda iyo drag le waaye. Mindi markaa warabtid inaad wax ku jartid, waa ku jiidaysaa. Mindida xataa caadiga waa lagu jiidaa. Waa ka sidaas ay ku jaraan. Waxaa iska agdhow marka mindida iyo brushka oo tirtirihii, laakiin isku mid ma aha. Mindida asagana sidoo kale sidii brushka oo kale, haddaad rabtid in equal size uu kuu jaro, shift xataa haddaad la qabatid isma celin karo. Mindidana sidoo kale asaga hadda shift haddaa la qabatid xataa waa sidiisii. Waa afar gees aan u kala jaray, afar jabaan ka dhigay mindida anoo isticmaalayo. Marka eraser tool sidaasuu u shaqeeyaa. Inaad fahanteen aan rajaynaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.